Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsatay, dadweyne fara badan. Kulankan ayaa waxaa lagu taageerayay murashax Cabdi Yuusuf Xasan oo u sharaxan xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashada ka dhici doonta 2016-ka dalka Soomaaliya. Martidii kasoo qaybgashay kulankan ayaa waxay murashax Cabdi Yuusuf Xasan u soo jeediyeen duco, dardaaran iyo taageerintaba.
Hadda meeshaan maanta dhaqankii weeye, hala soo tufo. Ma aha keliya shirka soo qaybgalkiisa, in Alla hadduu ku ron yahay duco iyo karaamayn iyo soo dhoweyn ninka akhyaarka ahoo doonahaya xildhibaanka inaad hadde intiina waxa weeyaan saddexdii nin waa xadiis oo meel iskugu timaadaba nin karaamale baa ku jiraa la yidhi. Intiinan akhyaara culummo ah oo masaajid ka soo wada baxday, karaamadiina waa kacaysaa. Waxaad samaynaysaan marka Alla hadduu ku ron yahay soo dhoweynta kaliya maahane in Ilaahay u sahlo arrintaas. Hadda waa noogu tuufi doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Shirkuna waa furan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa insha Allah, waana ku guulaysanaya, waana la bedelay tii ahayd haddii khayr kuugu jiro. Rag siyaasiyiina bedelo, waxay yidhahdeen ayadoo khayr igu jiro ka dhiga, ayadoo khayr igu jiro Ilaah u sahl.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Cabdi Yuusuf Xasan, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulankan, waxa uuna sidoo kale ka sheekeeyey xilalka uu soo qabtay iyo weliba waxqabadkiisa.
Arrintaas, dhibaatadaas iyo dalkaas iyo dadkaas, maadaama aan horumarkiisa, waxbarashadiisa aqoon fiican u leeyahay, ayaan waxaan is idhi maanta waxaad ugu hiilin kartaa inaad dowladda federaalka codkooda aad uga hesho, si dadkaasu deegaanka ku noolay ay xaqa ay ku lahaayeen dowladda federaalka ay ka helaan. Arrintaas ayaa keentay inaan u noqdo.
Cabdi Yuusuf Xasan ayaa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay maamul goboleedka Galmudug, waxa uuna hadda u sharaxan yahay xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.